Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaankeenna Mo Faahiye. Waxaynu ka hadalnaa waxaa ku saabsan suuqyada, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira, jahannasida iyo wax walba suuqa ku saabsan ayaynu kusoo qaadanaa aynu kaga hadalnaa. Maanta muuqaalkeena waa muuqaalada la xiriira dhankan tutorialska iyo waxyaabaha muhiimka ah marka suuqan la joogo ee la rabo inaad la socoto iyo waxyaabaha fursadaha bixin karo si aad markaa suuqan aad ugu sii nagaato. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u qurux badan oo ah sida aad newsyada aad uga faa'iidaysan karto ama aad uga socon karto ama aad jaanisyada ay bixiyaan aad uga faa'iidaysan karto ayaan ka hadli doonaa. Weliba annagoo waxaan dhahay eegeynaa meelaha newsyada laga eego iyo waxyaabo badan oo markaa ku saabsan newsyada iyo waxyaabahaas. Marka la rabo in la socdo, laba qeyb ayay ku imaadaan newsyada. Qayb waxa waaye qayb marka cryptada la joogaan ka hadlayaa, ma ahan marka meelaha kale la joogo sida forex ama meel maxaan dhahay stock. Forexta iyada badanaa hal dhinaca laga eegaa newsyada, maxaan dhahay hal meel lagala socdaa badanaaba iyo laba meel, wax saas u badno, waxda waa wax meel ku kooban waay. Laakiin cryptada waa iska daahsan tahay, waa iska daahfuran tahay. Wax oo maxaa la dhahay meel ugu toosisid badanaa ma ahan, oo wax yar ayaa laga yaabaa inaad meel ugu toosto. Marka waxaan arki doonaa labada nooc ee newsyada loo qeybiyo. Newsyada cryptada la fiiriyo nooce waaye, waxyaabahaas aan eegi doonaa. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inuusan 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa uusan gaarin oo markaan kasii yareyno. Waxaan taas u geli doonaa horta marka hore newsyada ugu horeeya cryptada la fiiriyo. Cryptada kuwa ugu horeeya la fiiriyo waxa waaye kuwan dhankan iyo badanaa Mareykanka kasoo baxay. Kuwa markaa Mareykanka kasoo baxaya waxaa la dhahaa, waxaan leeyahay iyaga waa kuwa dhankan laga fiirinayo Forex Factory ama lacagta dollarka waxyaabaha saameynayo kale ayaad ka eegeysaa. Forex Factory ayaad gelaysaa. Kadib meeshaas waxaa ka arkaysaa newsyada dhankan iyo cryptada kasoo baxaya. Newsyadaasaad markaa andhahay cryptada yaana dhihine lacagta dollarka. Badanaa cryptada waxay challenge kula jirtaa lacagta dollarka, oo dollarka ayaa aada u saameeya cryptada. Marka dollarka lacagta newska xaggan hadda Forex Factory oo kale newska kasoo baxayo, markuu dollarka u wanaagsanaado cryptada way daadanaysaa. Haddii laakiin uu u wanaagsanaado dhankan iyo maxaa la dhahay cryptadana, dollarka ayay u xumaanaysaa. Marka newska haddeertan USD, USD calaamada ay raacsan tahay ama calaamada dollarka, lacagta dollarka magaceeda qaabka loo qoro waa kana, USD waaye, waa dollar saa u taqaaniinba. Marka waa US dollar waxa laga soo gaabiyey USA dollar oo Mareykanka lacagtiisa ayaa laga soo gaabiyey. Kulli waa taqaaniin taas, maanta inaan ku celiyo muhiim maaha. Hadda newskan oo kale oo ku qoran tahay USD, calaamadan redkan ay saaran tahay, waxaa laga wadaa news high impact ah oo haddii lacala dollarku u wanaagsanaado ay dollarka ay u fiican tahay zaid, dollarkana zaid ay u saameynayso. Haddii dollarku u xumaadana oo newskan news dollarku u xumaado u noqdana, lacagaha sida hadda maxaan dhahay cryptadoo kale aad ay ugu wanaagsanaysa oo way dhaqaaqayaan. Sidoo kale marka laga soo tago marka cryptada, lacago kale ay u wanaagsananaysa way jirtaa, lacagtan oo kale GBP USD oo kale iyo waxyaabahaas kale, iyagana waa same oo kale, waa u wanaagsan tahay wixii dollarka kasoo horjeeda. Marka lacagta qaab noocan oo kale ama newsyada qaabka noocan oo kale ee laga eego Forex Factory waa newsyada la xiriira economiga ama maxaa la dhahay waxyaabaha dhaqaalaha badanaa la xiriira. Laakiin newsyo waxaan jiraan dhaqaalaha la xiriirin laakiin cryptada saameyn ku yeelan karo. Waa newsyada dhankan iyo Twitterka lagu soo qoro ama Twitterka badanaa lagu soo daawaciyo website-yada, kuwaasoo iyagana badanaa kasoo baxo qof hadal u yiri ama team coin iskale hadalkay soo dhaheen ama maxaa la dhahay heshiis ay galeen ama maxaa la dhahay waxyaabo markaas saameyn ku yeelan karo iyo Trump oo kale hadalkiisoo kale, waxyaabahaas oo kalena waa waxyaabaha dhankan iyo maxaa la dhahay Twitterka aad ka arki karto. Marka newsyada waa labadaas qaybood. Qayb waa economic oo badanaa dadka waxay ku wareersan yihiin newsyada meesha laga fiirin lahaa iyo maxaa la dhahay sida looga faa'iideysan lahaa. Marka hadda maanta waa maalin Talaado ah, waa December 9. Labada newsaa jiro oo dhankan iyo America kasoo bixi doono lacagta dollarka: newskan ADP weekly employmentiga iyo JOLTS job openingka oo soo bixi doono 6da maqribnimo. Kanna wuxuu soo bixi doonaa 2da duhurnimo iyo inta u dhexeysa ilaa 5ta ayuu soo bixi doonaa. Marka newskan markuu soo baxo kale, suuqa waxay ku yeelan doontaa saameyn weyn ay ku yeelan doontaa, oo suuqa waxaa laga yaabaa sida hadda u dhaqmaayo kale inuusan u dhaqmi doonin oo iska bedeli doono. Hal mar dhaqaaq waaliya la arki karo ama daadasho xoogaa hal mar ah oo sweep camal adiga suuqa xoogaa dadka laga saarayo ay noqon karto. Marka Badanaa newsyada markay soo baxayaan oo kale, newska intuusan soo bixin oo kale, suuq waa laga fogaadaa oo lama galo suuqa. Suuqa lama galo news ka hor, suuqa lama galo, lagama trade gareeyo ama trade lama furto. Badanaa dee dadka haddii news waxaad qiimeynaysid oo newsyada dhankan iyo Forex Factory waxyaabahaas kasoo baxaayo hadaa zaaid u qiimeynaysid, waxaa tahay dee qof trader ama raba inuu short investment sameeyo, kadibna lacag hadduu ka helo ka baxo. Marka hadday saas tahay ama maxaa la dhahay aad wax yar le aad ka raadinaysid, waxaa la rabaa badanaa newska horta inaadan gelin ee newska kadib inaad fursad ka raadsatid. Newska markuu soo baxo kale, saan oo kale, markuu newska soo baxo kale, qaab noocan uu sameynaya. Hal mar waxa laga yaabaa dhaqaaq noocaana inuu dhaco, dhaqaaq noocaana inuu dhaco. Hal mar waxa laga yaabaa marka hore in saan loo soo daadiyo oo qaab noocan hoos la keeno, kadibna dhaqaaq noocan uu dhaco, hal mar la iska dhaqaaqo. Kadib marka qaab noocan oo kale hadday dhacdo, see ugu faa'iidaysanaysaa? Waay wixii xaggan structure uu qaaday, xaggan uu qaaday. Kadib waxaa laga yaabaa inuu soo laabto wax yar, meeshii uu kasoo dhaqaaqay uu kusoo laabto. Xaggan oo kale aad kaga faa'iidaysanaysaa, kadibna waxaad target garaynaysaa highgii ugu dambeeyey. Marka fursadda hadda qaab noocan ugu faa'iidaysan kartaa haddii newsku soo baxayo. Newsku markuu soo baxo, qaab noocan uu samayn karaa oo uu daadan karaa, kadibna uu soo laaban karaa ilaa jihada saxda laga aadayo. Waxaa la rabaa inaad banaanka ka taagnaato. Markii jihada saxda lagu aado, waxaad fiirinaysaa markaas waxyaabihii la sameeyey oo kale. Haddaad chartiga aad aqoona u leedahay, anigana badanaa muuqaalo waan ka sameeyey dhankan chartiga, sida maxaa la loo analyze gareeyo, looga faa'iidaysto waxyaabo badan oo marka chartiga ku saabsan in badan waan ka hadlay. Marka hadda qaab noocan oo kale structurekii highgu qaaday, wuu soo laabtay xaggan. Meel waa meel saan anagoo baranay ama casharada aan ku qaadanay, waa meel demand zone. Kadibna waa lagu soo laabtay. Waa meel aad markaa trade aad ka qaadan kartid ama fursad aad ka heli kartid. Marka newsku markuu soo baxo kale, badanaa qaab noocan ayaa looga faa'iidaystaa, qaab noocan oo kale ayaa looga faa'iidaystaa. Newsyada markay soo baxaan, qaab noocan oo kale ayaa looga faa'iidaystaa, waa fursadda qaab noocan ay u bixiyaan. Marka haddaad marka inaad newsyada aad ka faa'iidaystid, ma ahan in newska hortiisa aad galaysid. Newska hortiisa haddaad geli laheed oo kale, tusaale, oo newska intuusan soo bixin ka hor haddaad geli laheed, suuqa qaab noocan u dhaqmaya. Suuq wuxuu iska ahaa qaab noocan consolidation aan jiha lahayn, qaab noocan oo kale ayuu iskaga dhaqmaya, aan suuq jiha aan lahayn. Marka newska soo baxay ayuu jiha yeeshay oo macnihi manipulation uu sameeyey, kadibna distribution, qaab noocaas ayuu suuq u dhaqmaa. Adi marka newsku markuu soo baxayo kale, haddaad meelahan oo kale aad ka gashay, waxaa laga yaabaa in qaab noocan lagu sameeyo, kadibna lacagtaadii xaggaas aad ku weyso ama khasaare badan lagu geliyo. Marka newska kadib ayaa badanaa fursadda la raadiyaa oo laga faa'iidaystaa suuqa iyo jihadiisa saxda ah. Marka haddaba waxaan isla fahnay in newska ka hor aanan ficnayn in la trade gareeyo, oo labadaba marka labada jihaba la aadi karo. Xaggaana waa la aaday haddeertan, xaggaana waa la aaday. Oo waxaa laga yaabaa adiga inaad mar hore aad dadka dhankan futures ka trade galo inaad short usoo gashay oo maxaa la dhahay aad meelahan kale ka gashay, faa'iido lagu siiyey, aa is dhahda waa lasii socon doonaa, waa lasii daadan doonaa, kadibna lagugu soo laabtay oo wixiina inta lagaa ceshtay haddii lagu liquidation lagugu sameeyey ama wixii lagaa wada ceshtay, kadibna maxaa la dhahay aad markaa aad cabsato meesha kaga baxday. Hadda saa ujeedid, marka xaggan markuu tegay highskaan u qaaday, liquidity halkan taale waa la qaaday, kadibna lasoo laabtay wax yar, meeshii hore loogu dhaqaaqay agteeda ayaa la imaaday, kadibna halkaa laga sii dhaqaaqay oo fursad fiican oo qurux badan oo soo jeesasho lahayn ayuu marka xaggaa ka bixiyey. Marka qaab noocan oo kale haddaa u trade garanaysid waa nadiif, laakiin haddaad suuqa news hortiis aad geshid, adaa markaa wixii dhibaataa isu geystay. Newska badanaa hortiis lama saadaalin karo oo newska kadib ayaa badanaa saadaalinta wanaagsan. Marka qaab noocaas ayaad markaa ku fiirinaysaa newsyada dhankan iyo Mareykanka kasoo baxayo oo la xiriiro dhankan iyo economica, oo xaggan oo kale Forex Factory aad ka fiirinaysid ama aad kala soconaysid. Marka ay badan yihiin, maalin kasta news soo baxo. Hadda maanta oo kale waaye newska galabta soo baxayo kale, aniga galabta oo kale ma trade gelinayo. Beri waxaa laga yaabaa ama hadhowdii markii caawa la gaaro inaan trade raadiyo, laakiin ilaa galabta trade ma raadin. Arbacadana waa maalinka ugu weyn oo dhankan newsyada ay kasoo bixi doonaan Mareykanka. Qaybta kale ka hadli doonaa. Qaybta kale waxa waaye X-ka ama Twitterka saa u taqaan. Twitterka badanaa waxaa lagala socdaa newsyada dhankan iyo coinanka kasoo baxa, maadaama coinanka badankooda ay leeyihiin page dhankan iyo Twitterka la xiriiro oo ay kusoo gudbiyaan xogahooda, hadday partnership sameeyeen, hadday maxaa lahaayeen wax oo maxaa lahaay coinka wax fiican u ah ama maxaa lahaay u fiican markay soo kordhiyaan oo kale. Meesha keliya lagu soo gudbiyo ama lagu soo maxaa lahaay lagu soo sameeyo ama lagu soo bandhigo waa meeshaas. Marka fursadda ugu badan dhankani waxay ka jirtaa dhankani X-ka ama Twitterka. Haddaan Twitterka la soconin, waxay ka dhigan tahay in aad maxaa lahaay aadan wax.
Badan ka warhaynin, wax badan aadan ka warhaynin oo newsyada dhankan aadan la soconin coinkaaga la xiriiro. Marka newsyada coinkaaga iyo waxyaabahaas la xiriira haddaad rabtid inaad ogaatid, badanaa Twitterka ayaad kala soconaysaa. Oo aniga xataa X-kayga, Twitterkayga waa kanaa. Badanaa waxaan soo dhigaa newsyada dhankan iyo la xiriiro cryptada. Profilekan tegi doonaa. Ayaan tegi doonaa, waa kana newsyada xaggan cryptada caadiga la xiriiro, xaggan ayaad kala soconaysaa. Qaab noocan oo kale hadeertaan waxaan newsya caadi iska ah cryptada la xiriiro ah. Waxaa ku qoran Three Whales ayaa waxay furteen 432 milyan oo Ethereum ay long ay u galeen ama buy ay u galeen. Marka waxyaabahaas oo kale, newsyada la xiriiro oo kale, waxyaabihii newsyada dhankani on-chainka la xiriiro oo kale, maxaa la dhahay, waxyaabahaas oo dhan meeshaad kala soconaysid iyo coinkaaga news kusoo bixi karo. Hadda Ripple iyo XRP waa same, oo macnihii waxaa iska leedahay Ripple, waxay leedahay XRP, waana company aad u weyn oo ku fadhiya 40 bilyan, oo inta ugu badan dhankani hantidiisana waxay ka imaatay XRP. Marka waxayna rabtaa inay dhankani IPO ay ku sameyso ama ay dhankan iyo Nasdaq oo kale ay ku biirto oo Wall Street dhankaas ay ku biirto. Taasoo kale waa newsyo Ripple ka soo baxay, laakiin XRP na saameyn ku leh. Waa laba, maxaa la dhahay, shirkad iyo coinkeedii oo labadooda saameyn ay isku leeyihiin. Qaab noocan oo kale newsyada haddaad rabtid inaad ula socotid, waxaad tegaysaa X-ka oo waxaad markaa follow garaynaysaa X-kan Mofaahi ama X-yada kale ee soo gudbiyo dhankan iyo newsyada. Hadda xaggan oo kale Circle iyo Bybit waxay samaysteen iskaashi istaraatiijiyad si ay kor ugu qaadaan dareeraha ama liquidity-ga iyo isticmaalka USDC wixii ka baxsan dhankan iyo Coinbase. Coinbase hadda badanaa USDC dadka ku qasabto oo dadkeeda aad u isticmaalaan, laakiin hadda waxay rabtaa inay Bybit ay heshiis la yeelato si macnahe dhankan iyo USDC looga dhigo coinka koowaad ama stable coinka koowaad ee markaa aadka loo isticmaalayo marka la joogo Bybit. Marka qaab noocaas oo kale newsyadan oo kale waxay saameynayaan hadda USDC oo kale way la xiriirtaa. Circle-na waa shirkad ama company ka dambeeya USDC waa. Marka qaab noocan oo kale newsyada la xiriirana waxaad ka fiirinaysaa dhankan iyo, maxaa la dhahayay, X-ka. Marka X-kana kuu soo biir, linkiisa description ku yaala. Haddaad rabto inaad newsyada dhankan iyo la xiriiro coinanka iyo waxyaabaha marka caadiska ah ee la xiriiro cryptada si toos ah aan meelaha kale ku leeleexanayn, dad inaad la socotid, X-ka ayaad markaa kala soconaysaa oo Twitterka ayaad soo follow garanaysaa ama Twitterada dhankan newsyada soo gudbi ayaad follow garanaysaa. Marka sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka waxay tahay aad markaa fiirinaysid in aad, maxaa la dhahaya, aad la socotid coinkaaga laftigiisa. Coin haddaad ku jirto oo kale, coinka inaad la socotid laftigiisa oo aad dhahdid coinkan iyo coinkan waxyaabaha uu ku fiican yahay maxay tahay, waxyaabaha uu ku fiican yahay maxay tahay. Inaad hadda xaggan oo kale render aad ku qori kartid, aad dhihi kartid render baan la soconayaa newsyadii. Inaad coinka aad ka warhayn kartid render waa kana. Waa inaad la socon karta saan oo kale, follow intaad dhahdo aad la socon kartaa waxyaabaha ay soo gudbinayaan daqiiqad daqiiqad saan oo kale. Waa kana qaab noocan oo kale iyo sida waxyaabihii ugu dambeeyey lasoo gudbiyey. Qaab noocan oo kale waa inaad ula socon kartaa oo aad, maxaa la dhahay, aad soo gudbin kartaa oo aad markaa ayaan dhahay aad kala socon kartaa coinka waxyaabaha partnership ku sameysanayo, meelaha, maxaa la dhahay, gelayo, waxyaabaha ka dhex socdo. Waa inaad iyagana xaggan aad kala socotaa newsyada la xiriira coinkaaga. Marka qaab noocan oo kale ayaad ula soconaysaa oo coinka laftigiisa inaad follow garaysaa si aad wax badan uga ogaato, aad mar badanna ula socoto. Marka qaab noocaasaan rajeynaya inaad wax u fahamtaan newsyada. Marka badanaa kuwan oo kale waxaad ku trade garan kartaa badanaa markii aad, maxaa la dhahayay, aad, maxaa la dhahayay, badanaa waxaad ku trade garan kartaa markii ay la xiriiraan coinkaaga ama coin gaara markay la xiriiraan ayaa badanaa lagu trade gareeyaa. Laakiin si guud hadday cryptadu wada, maxaa la dhahay, u wada saameynayaan, badanaa caadi caadi iyada laftiisa hadduu dhaqaaqada suuqu news suuq dhaqaajinaya hadduu yahay nadiif waay, hadduusan laakiin suuq dhaqaajin waxba ma soo kordhinayso.